Beesha Ciise ayaa si rasmiya loogu caleemo saaray degmada taariikhiga ah ee magaalada Saylac. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo heer boqor ahayd ay lagu qabtay magaalada taariikhiga ah ee Saylac ee gobolka Salal ee Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxay ahayd xafladda lagu caleemo saaraya si rasmiya ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays. Waxaana munaasabadaasi hadheeyey cayaaro kala gedisan oo lagu maamuusay halkaasi oo ay joogeen shakhsiyaad tiro badan oo isugu jiray rayid, militari iyo culamaawudiin. Waxaa kaloo kasoo qeyb qaatay mas-uuliyiinta dowladaha Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya. Gandaha galbinayay ugaaskuna goobtaasi ayaa ay u riyaaqeen hanaanka munaasabadda caleemasaarka loo soo agaasimay.
Magacyada waa la iska sheegan karaa, wax waa la sheegan karaa, laakiin Saylac markaan run kuu sheego, Ugaas Mustafe xataa laguma caleema saarin waa, laakiin waa la keenay Saylac. Ugaas ka horreeyey oo taariikh leh oo hebel leh ya oo Saylac inta la keenay lagu duubay ma u jirin. Tawaajidka nimanka Samaroon baa u badan. Annaga waan degnaa Saylac, laakiin nimanka majority-ga degan waa niman Samaroona, laakiin cid kama sheegtaan. Dhaqan ahaan waa dad mutacalimiin reer Boorame, dad qabyaalad wax ku sheega ma. Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego, anigu waan taageeray inaan lagu qaban ugaaska. Sababtaan u taageeray inaan kuu sheegay, Ciisaha Saylac degani hadday wax shir ku qabanayaan iyo hadday wax ku qabanayaan, laba dal baan kalana. Anuu Jabuuti iskama tegi karo fiisa la'aan, dowlad baa ka talisa, shirna kuma qaban karo. Dir Dhabana cid ku qaban kartaa ma jirto. Ugaaskan iyo gandahani waxay u dhasheen Dir Dhabe bay joogaan, waa dal kale. Intay halkaa kusoo shiraan inay haddaan xoog baan Saylac qasab ugu qabanayna, dowladda Somaliland hadday yeeshana khatar aan aada uga digay.
Okay, taas waa caddayn, kuwo badanna waan soo wadnaa. Hadalka sidiisa mataqana haddaan run laga sheegin been baa ku qarsoon. Hadalkii uu sheegay Buur Madow waxba kama jiraan. Okay, haddaan intaasaan kala soo tagno, Saylac waxaa ka socdo qabanqaabada xuska Xeer Ciise, si weyn bay uga socotaa. Xeer Ciise taariikh 5 in la qabanayo cidna mataqaanay kama dadno, dahna kama saaro. Dadka inta badan qaylinaya ee leh mataqaanay waa Xeer Ciise hor istaagayna inta dhehayso waa dad lasoo dirsaday, jawaasiis weeye, waa lasoo diray, dad baa soo dirsaday. Dadkaas marka lasoo dirsaday ee doonaya dadka inay isku diraan, ay kala qaybiyaan, waa soo ogaanayo, waa dadka hadda lacagaha loo ururinaya wey. Lacagaha hadda Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiiska iyo meeshan la yiraahda Jarmalka iyo yaa laga ururinaya waddamada reer Yurub intooda badan. Lacagahaas waxaa marka loogu magac bixiyey waa difaaca Saylac. Oo Saylac marka yaa laga difaaci, yaa loo difaaci, wax isweydiin mudan wey. Saa daraadeed marka maadaama taas ay taagan tahay, dad baa lacagahaas inay qaataan yaa doonayo, oo intii lasoo uruuriyo ay dhahaan Saylac waan ku difaacaynaa, markay lacagaha gacanta ku dhigaan maca salaam. Waayo iyaga laftooda way ogyihiin, kuwa qaylinaya hadda gudaha joogo Saylac cid laga difaaci karo inaysan jirin way ogyihiin. Saylac ma bud iyo waxaa lagu difaaci baangad maa lagu difaacaya? Waa maya. Saylac dadkii lahaa mataqaanaa joogo, dadkii lahaa mataqaan baa difaacan kara, cid weerar kusoo ahna maanta mataqaanaa ma jirto. Bal hal clip iisoo sheega ama iisoo qoro, hal clip keliya oo beelweynta Ciise ay leedahay Saylac dagaal baan ku gelaynaa, dagaal baan ku qaadaynaa, muxuu ahaa dhulkaas xoog baan ku qabsanayna ay leeyihiin, bal itusa. Anigu weli ma arag, adina aragtay ma garanayo, laakiin waxaan hayaa dooda ku saabsan ah Saylac Xeer Ciise waan ku qabanaynaa. Doodaas way taagantahay, waa biyo kama dhibcaan. Sidii loo dhihi jirayba ugaaska yaga waan ku caleema saaranaynaa, waan ku caano shubanaynaa Saylac, magaala taariikhiga, 19 ugaas yaa lagu soo caleema saaray, oo hadda ugu dambeeyey Ugaas Mustafa. Marka taas waxaad garan kartaa dadka inta badan ku doodayo inay hor istaagaan Xeer Ciise Ilaahay hadda caddaymo waadixa ummadda ay ka dhaadhicin karaan mataqaana ma hayaan. Beelweyntaas Gadabuursi ee sharfan, raggii uga cadcaddaa ee xiniyaha lahaa ee mar kasta oo la dhibaateeyo ama la dulmiyo difaaci jiray ee garab istaagi jiray, maanta way diideen. Waxay dhaheen, walaalayaalow, dulmi idinku raaci mayno, idinkoo laydin dulminayo yaan idin difaaci jirnay, maanta laakiin inaad wax dulmisaan idinkuma raaci karno. Waa dad wax bartay, wax garanay, wax og weeye. Xildhibaan Abi baa ka mid ah, xildhibaan mataqaanaa waxaa ka mid ah Cali Xamud yaa ka mid ah, iyo xildhibaano kale. Waxaa ka soo haray ninkii ilkaha ku akrin jiray oo xildhibaan dhex fadhiyo, oo weligiina xildhibaan intuu joogay hal mar xitaa aan intuu istaagay aanan hadlin oo aan lagu haynin meel ku hadlay yaa ka soo haray, oon ka wari qabinba meel wax marayaba. Markii dadka la leynayay, dadka la dirayay, haweenka lagu dhex garaacay Boorama, ka aamusnaa, shib aan hadli jirin, yaa maanta hadlaya. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba waxaa weeye hawlo badan baa socdo. Shirka muxuaha u qabsoomi doono Ciro iyo odayaasha dhaqanka beelaha Gadabuursi, iyadaa mataqaana waa arki doonaa wixii ka soo baxo. Runta lagu sheegi, runta ayaa lagu sheegaya shirka asaga ah. Marka haddii runta lagu sheego, hadiidina qaado, waayo xaqa taagan wey. Haddii aad iska dhitirtana, dee dhibka ka imaanaya mataqaana yaa ka weyn, dhibka ka imaanayo yaa ka weyn. Somaliland waxaa kala weyn wax walba oo dhan, jiritaankeeda kala weyn iyo inay sii jirto intay baabi'i lahayd. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmeeda la wadaaga saaxiibadii.